Ugaaska guud ee beesha Ciise oo ka badbaaday shirqool la rabay in lagu kala dilo isaga iyo beeshiisa. Somaliland oo sheegtay inay hubka ka dhigaysa beesha Ciise. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo fahmay islamarkaana iska diiday waxa ay wadaan Somaliland. Ugaaska oo maanta kulan deg deg ah iskugu yeeray cuqaashii waxgaradka beeshiisa. Faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan kulan kula wadaagi doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo ballanqaad hub ka helay beesha Reesha Isxaaq, xilli Ciisaha la leeyahay waxaa laga dhigayaa hubka, iyana macluumaadka ayaan ku siinayaa. Waxaan kulan kuusoo gudbin doonaa ciidamo hubaysan oo ka tirsan milatariga Xasan Sheekh Maxamuud oo goordhow gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaaladaas iyo amniga Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey ayaan faahfaahinta ku hayaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacna ee soo dhowow daawade, maalin wanaagsan. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan ku bilaabayaa iyo ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa ka badbaaday shirqool la rabay in lagu kala dilo isaga iyo beeshiisa Ciise. Somaliland ayaa wufuud uu ka kooban yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo saraakiil kale waxay u dirtay gobolka Awdal ilaa xadka dowlad deegaanka si ay u dhexdhexaadiyaan Ciisaha iyo Samaroonka. Haddaba waxaa jiray shirqool aan inaba caadi ahayn oo la rabay in lagu kala dilo Ugaas Mustafe iyo beesha Ciise, laakiin Ugaas Mustafe oo ah nin caqli badan, garaadkiisuna uu joogo, ayaa shirqoolkaasi fahmay islamarkaana ka hortegey. Waxaan ku siinayaa haddaba faahfaahin bilow ilaa dhammaad kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Saylac iyo Boorama, Heemaal kulamo ka dhacay iyo tuulada Habaa sidaas si lamid a kulamo ka dhacay. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo iska diiday inuu ka qayb galo kulamadaasi, una sheegay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland in ugu horreyn xeerka buugga Ciise la fasaxo, kadibna wixii kale layskaga yimaado. Ugaasku oo la socday dhaqdhaqaaqa, habdhaqanka iyo sidoo kale qaabkay wax u wadaan Somaliland ayaa la soo werinayaa inuu diiday inuu tago magaalada Saylac. Magaalada Diridhabe ayuu kulamo ka wadaa, isagoo u sheegay cuqaasha iyo waxgaradka ka hooseysa inaysan qaadan wax tala ah oo ku saabsan waxyaabaha ay wadaan Hargeysa. Shirqoolku waxaa la sheegay inuu ahaa in beelbeel loo kala qaybiyo beesha faca weyn ee Ciise. Tusaale, beesha degta xuduudda gobolka Awdal iyo sidoo kale dowlad deegaanka ayaa la rabay in Ugaas Mustafe iyo iyaga la kala dilo. Waxaa sidaas si lamida la rabay in Ugaas Mustafe iyo sidoo kale cuqaasha kale ee magaalada Saylac joogta iyo kuwa Boorama jooga la kala dilo, kadibna khilaafku marku uu dhasho laga dhex faa'iidaysto oo hub la siiyo beesha Samaroon, sidaasna loo burburiyo quwaddan xoogga weyn ee la yidhaahdo beesha faca weyn ee Ciise. Xurmad leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ah nin caqli badan ayaa la sheegay inuu u sheegay dhammaan xubnihii odayaasha ahaa ee salaadiinta ahaa ee garaadada ahaa ee mas-uuliyiinta kale ahaa ee cuqaasha ay ku jirtay in haba yaraatee kulamo isaga lagu matalaya aan lala hor fariisan karin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxay xoguhu tilmaamayaan in wasiirku uu sheegay inuu u baahan yahay inuu arko Ugaas Mustafe, balse ugaasku wuxuu shuruud ka dhigay in beeshiisa la raaligeliyo oo buugga xeerka Ciise la fasaxo, wixii wadahadal ahna la iskaga yimaado. Waxaa jiray qorshe kale oo halisa oo aan isleeyahay alleelehe waa ay ka badbaaday beesha Ciise oo ahaa in hubka laga dhigo. Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim Xurmadle waxaa la soo warinayaa in uu iska diiday in hubka ay wareejiyaan ciidanka beesha Ciise ee xoogga iyo xeeladaba ku jooga deegaanada Heemaal, Xariida iyo sidoo kale Habaas iyo Heemaal. Waxaana wararku ay sheegayaan in Ugaas Mustafa uu sheegay in hubkan ay leedahay beesha Ciise, balse aysan lahayn beesha Samaroon, sidoo kale aysan lahayn Somaliland. Adeer, la soco in hubkan uu yahay hubkii lagu soo iibiyey lacagtii laga uruuriyey waxgaradka iyo dadkayaga beesha Ciise. Ma ahan hub ay Somaliland la siisay. Haddii aan hubkan wareejinayno, si xushmad iyo galgacal leh ayaan ugu wareejinaynaa Jabuuti, laakiin Somaliland ma jirto wax huba aan ku wareejinayno, ayuu yidhi xurmad leh Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo si kooban warbaahinta ula hadlay.
Dadka arrimahan la socda ayaa aaminsan in Ugaas Mustafa uu yahay nin caqli badan oo aan loo gamban karin, isla markaana aan la gaadi karin, isagoo oo lasoo warinayo inuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imaanayay Somaliland iyo xubnaha kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale sii geliyeen. Khubarada aan la hadlay waxay leeyihiin Ugaas Mustafa shirqoolkan hadda waa uu ka badbaadiyey, laakiin waa inuu mar kale iska ilaaliyaa shirqoollo noocan oo kale ah oo weliba kuwa ka waaweyn ah oo la rabo in ugaaska lagu shirqoolo si loo kala dilo isaga iyo beeshiisa Ciise. Haddaba daawade, adigu sida u aragtaa? Bal aragtidaada qaybta commentiga inagaga dhiibo ama kaga agti dhiibo. Qodobadeena kale ayaynu eegaynaa. Markanna waxaan fiirinayaa suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa markan waxaa la helay cod kale oo qarsoodi ah oo uu leeyahay dhowaan waxaan heli doonaa hub ka imaanaya Somaliland. Haddaba waxaa cajiiba Somaliland inay tiraahdo mar beesha Ciise hubkaa dhigto, marna la yidhaahdo waxaa la hubeynayaa beeshii Samaroon. Dabcan arrintaasi way isqaban weyday, wax macquul ah oo caqliga gelaya toona maahan. Xubno sarsare oo ka mid ah beesha faca weyn ee la yidhaahdo Ciisaha waxay tilmaameen inay la yaab ku noqotay codka la helay suldaanka Samaroon oo leh waxaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, labadooduna waxay ii sheegeen in aan hubka wareejin, hub fiican laku wareejin doono marka hubka laga wareejiyo beesha Ciise. Ma waxay rabaan marka Somaliland inay hub ku wareejiyaan beesha Samaroon, hubka dhigisna ay ku sameeyaan beesha Ciise? Bal caqligaa isqabadsii. Ma isdhihi karnaa beesha Ciise waa la dulmiyey oo waa lagu takrifalay? Sababtoo ah beelweynta faca weyn ee Ciise waa la dulmiyey markii hore oo xeerkii buugga Ciise ayaa loo fasaxay. Mar kale waa la dulmiyey oo xeerkii buugga Ciise ayaa laga kansalay. Hadda waxaa la leeyahay hubka dhiga oo waxaa la hubeynayaa beesha Samaroon. Bal kaale adigu isqabasii daawade. Sheekadaas ayaa hadda soo baxday. Aniguse aragti ahaan, ka Khadar ahaan, darajamidi ahaan, haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxaan leeyahay Somaliland walaalaha wada dhashay ee Samaroon iyo Ciisaha dhexdhexaad ha u noqoto. Somaliland waa dowlad jirta, waa rag la aqoonsan yahay, nabad Ilaahay siiyey. Waa inay u cadaalad falaan Samaroonka iyo sidoo kale Ciisaha. Haddaada u cadaalad falayn, labadaa reer wixii kala qabsada isku daaya, labadaa reer wixii kala qabsada isku daaya. Laakiin hadday daacad idinka tahay oo waxaan ay idinka tahay xaqiiqo, adeerayaalow, xushmad intaad muujisaan labada reer yaana loo kala dabqaadin. Labada reer si qurux badan oo wanaag iyo ixtiraam uu ku jiro ha loogu kala dabqaado. Haddii kalena ninkii xoog leh bay xaajadu u toostaaye, faraha ha laga dhex baxo, waxa ay kala helaan aan aragno. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxaan leeyahay, wasiirow, nin odayaa tahay, da'aadda toddobaatameyada madaxa sii gelinaysaa, cimri tagay ceeb laguma sugootiyo. Warniyahow, Samaroonka iyo Ciisaha ha u cadaalad samee. Beesha Samaroonaan hubeynayaa, beesha Ciisena hubkii baan ka dhigayaa, wax soconaya maahane. Bal intaad dib iskugu laabatid, caqligaagu had shaqeeyo, bal dib iskugu laabo oo labada reer ama u cadaalad samee ama ka dhex baxa. Ninka Cabdiraxmaan Ciro la dhahana yuusan niyo dhiiqa ku gelinin. Anigu taaladaas iyo quruxdaasaan siin lahaa Somaliland. Markana ciidamo aada hubaysan oo ka tirsan milatariga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa la yidhaahdo Kuufiye Casta, ayaa goordhow waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaaladaasi waxaa la filayaa inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye 15-ka bishanna. Waxaa sidaasi lamida la filayaa in magaalada Laascaano uu tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee 13-ka ilaa 12-ka bishan waxaa ka sii horumari doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Aar iyo ciidamo uu wato iyo sidoo kale xubno ka mid ah golaha wasiirada, oo weliba shirka golaha wasiirada ee Khamiisle ah waxaa lagu qaban doonaa magaalada Laascaanood. Marka si loo fiiriyo waa dharbaaxo xoog leh oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni. Marka si loo fiiriyana waa guul siyaasadeed oo innaba aan caadi ahayn oo u soo hoyatay Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud magaalada uu tegayo, amniga magaalada si weyn loo adkeeyey, wax walba oo magaaladaasi ka jira si caadiya ay u socdaan. Dad badan oo arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu haystaa libin siyaasadeed oo inaba aan caadi ahayn, waana in uu markan ka faa'iidaystaa.
Amniga magaalada Laascaano ayaa si weyn loo adkeeyey. Dhammaan gaadiidka dhinaca Somaliland ka imaanaya iyo kuwa dhinaca Puntland ka imaanaya ayaa si gaara loo baaraya. Howlgallo isdubajoog ah ayaa magaalada ka socda, waxaana la filayaa magaalada inay martigeliso wufuud kala duwan oo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo magaaladaasi tegi doona si ay uga qayb galaan xafladda caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye oo halkaasi ka dhacaysa. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhawow daawade, sharaf iyo karaamo.